Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Doctor Fartuun Shariif Maxamed, waa agaasimaha guud ee isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Waxa ay sameysay wax ay muddo ka badan 30 sano qaban waayeen rag ama mas-uuliyiin meelo kala duwan kasoo shaqeeyey oo isbitaalka madax soo martay ay qayb ka yihiin. Xalay waxa ay Muqdisho ku qabatay xaflad loogu dabaaldegayay 47 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay isbitaalkan. Sidoo kalena 4 sano oo ay madax ka ahayd ayaa qayb ka ahayd dabaaldegaasi. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dhowr dhacdo ama dhowr waxyaabood oo muddo dheer wax laga qaban waayey oo muddadii koobneed ayada ay joogtay laakiin ku guuleysatay. Waxaa ka mid ah isbitaalka markii ugu horreysay 47 sano kadib waxa uu sameeyey cilmi baaristii ugu horreysay, amaba in research cilmi baaris ah markii ugu horreysay uu sameeyey. Waa tiisii koowaad. Weligiis intuu isbitaalkan jiro laguma guuleysan oo lama sameynin. Sidoo kale waxa ay muddadii ay isbitaalkaasi joogtay ee dhowrka sana aad ku guuleysatay in isbitaalka oo gudaafad ahaa ama meel aan noolo ku noolaan karin ahaa wax badan ay ka bedeshay qaab dhismeedkiisa, nadaafadiisa iyo tayada isbitaalka. Waxyaabaha kale oo la xusi karo oo muddadii koobneed oo halkaas ay joogtay Doctor Fartuun waxaa ka mid ah in shaqaalaha isbitaalka oo cadaalad darro xoog leh gudahooda ay ka jirtay qaabka shaqaalaysiinta iyo nidaamkii wax laga bedelay, in dad qaadan jiray laba mushaar, saddex mushaar iyo ka badan, in ayagiina dib u habeen lagu sameeyey nidaamka mushaarka ay ku qaataan. Haddana ay boqolaal qof oo shaqaalaha isbitaalka ka mid ah ay mushaar bil joogto ah ay helaan. Qaarkood waxaa bixisa Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, halka qaar kalena ay hay'ado ka helaan. Waxyaabaha kale ee muddadii isbitaalka ay joogto ku guuleysatay waxaa ka mid ah in dadkii ugu badnaa isbitaalkaasi ay adeeg caafimaad usoo doonteen. Tusaale ahaan, sanadkii dhammaaday ee 2023 waxaa lagu daaweeyey in ka badan 200,000 oo qof oo bukaan ah oo isugu jira caruur iyo dumar meelo kala duwan ka yimid oo dalka gudihiisa ah. Taya caafimaad ama adeeg caafimaad oo aan hore looga arkay isbitaalkaas ayaa lagu arkay muddadii dhowrka sana ee ugu dambeysay. Waxaa muuqata in gabadhan oo ka tirsan madaxda Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, gaar ahaan agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ah, inay qabatay wax lagu qaban waayey muddo ka badan 30 sano oo ay halkaasi rag soo maamulayeen. Haddana waxa ay rajeynaysaa in intii iyo ka badan ay qabato. Haddaba waxaan idinla wadaagayaa qayb yar oo kooban khudbad ay xalay ka jeedisay xaflad ay ku qabatay magaalada Muqdisho oo loogu dabaaldegayay 47 sano guuridii kasoo wareegatay aas-aaska isbitaalkan.
Isbitaalka maanta meesha uu joogo xaggeen geyn karnaa sanadaha soo socdo? Maxaan u baahannahay? Wax kasta waa dhaqaale. Dhaqaale haddii aad haysatid, wax kasta oo quality iyo horumar iyo service ugu quruxda badan oo Aga Khan Hospital loo aado caafimaadka dibadda ayaa samaysan kartaa. Waxaan u baahannahay garab istaagiina. Waxaan u baahannahay in isbitaalka siduu ku socon lahaa. Adduunka wax free ah ma jiro. Kama wado dadka aan wax awoodin in wax laga qaado, kuwa wax awooda oo bulshadana haddana ku soo celiya isbitaalka si running cost isbitaalku wuu leeyahay. Maskaxda aan shiilno, aan ku tiirsanaan hay'ad. Hay'addaasna waxaa laga soo qaadaa shilin. Qofka halkan fadhiya oo kula mid ah ajaanibka sanduuq uu ku riday ayaa adiga lagu soo aruuriyaa. Annagana waxaan leenahay hay'ad hebel isbitaalka ma timid. Hay'adda lagu sheegaayo intaan oo bishii contribution rasmi ah iska goysa oo sanduuq ku rida ayaa waxay noo noqon kartaa inaan isbitaalkeena ku quraxsano. Qofka isbitaalka imaanayo oo $10 laga qaado, celcelis 500 ayaa isbitaalka soo gasho. $10 qof ma ka dhibayso. Financial hardship badan ayaa jira, dadka way ku adag tahay inay lacag bixiyaan, laakiin quraansho aruurtay bulac waa jiidaa. Adeegana wuu fududaan lahaa. Dhaqaatiirtii ayagoo taagan supply ma sugeen, bukaan bannaanka wax loogu qoray in wax laga sugto aaday u adag tahay. Wax badan ayaan isdhahnay ha laga xeeladeysto. Dowladdeena way soo kabanaysaa, eed kuma lahan, diyaar ay u tahay si niyad ah, laakiin waxaan u baahannahay in aan wax abuurano, markaasna bulshada kale ayna taageeraan. Laakiin haddii aad zero taagan tahay, cid $1 kugu daraysa ma laha. Qof walba waxay ku leedahay contributionka adi aa ogoleen yaa ka sugaysaa? Qof adigoo kale ayaa laga soo qaadaa. Marka inaan fikirnaa u baahannahay. Laba panel oo muhiimaa jiro oo cost recovery iyo sidoo kale consent form oo asna golaha wasiirada oo aan ugu mahadcelinayo wasiirkeena runtii ahna xildhibaan oo la-aantiis sanadkan in la pass gareeyo ay aad u adkaan lahayd.
Shaqadii wanaagsaneed oo isbitaalkan ay ka qabatay Doctor Fartuun Shariif Maxamed, agaasimaha guud ee isbitaalka Banaadir, dad badan ayaa qiray oo qaarkood isbitaalkaasi kasoo shaqeeyey amaba aqoon fiican u leh. Waxaa ka mid ah Doctor Professor Senator Cusmaan Dufle oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo bahda caafimaadka ee muddada dheer isbitaalka ka shaqeynaya ama meelo kale, waxa uu sheegay in hadda meeshii ugu fiicneyd isbitaalka uu joogo.
Agaasimaha cisbitaalka Banaadir iyo ku-xigeenkiisaba runtii muddada ay timid oo ah weliba shaksi ugu horreeyey oo haween ah, muddadii ay majaraha u qabatay maamulka cisbitaalka Banaadir, isbeddel runtii aada u muuqda oo qiimo leh oo runtii wax la taaban kara ah in yacni uu sameeyey cisbitaalkii. Hambalyo iyo bogaadin ayaan u samaynayaa.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa si lamida halkaasi ka hadlay. Waxa uu sheegay in isbeddelkan dadka Soomaaliyeed oo dhan ay dareemeen, haddana halkaasi laga sii wadi doono, iyadoo wasaaradda markan ay geli doonto waqti kale oo dheeraada iyo qarash si isbitaalkaasi horumar u gaari lahaa.
Waxaan ammaanayaa dhammaan shaqaalaha isbitaalka, dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal iyo shaybaaristayaal iyo nadaafad iyo waardiye intaba, dadaalka xoogga leh ee ay ugu jiraan inay u adeegaan bulshadooda, ayadoo aan ognahay nambarka aadka u badan ee sanad walba iyo bil walba ay u adeegaan, ayagoo maaragtay in badan oo ka mid ay ku shaqaynayaan si mutadawacnimo ah oo aan waxba qaadanin. Wasaaradda caafimaadka isbitaallada ay gacanta ku hayso, ay ugu horeeyaan Isbitaal Banaadir iyo Martini, waxa ay tusaale nool u yihiin waxa ay qabato wasaaradda caafimaadka. Waa waxa ugu muhiimsan ee ay ku faanto, bulshadana ay u maaragtay ay usoo bandhigi karto oo wax la taaban kara ah. Insha Allahu tacaala waxaa naga go-an annagana isbitaalladaas inaan garab istaagno, inaan horumarino, inaan xoojinno ayaa naga go-an. Marka insha Allahu tacaala sida kuwa kalena ay gacanta kusoo gali lahaayeen, qaarkood oo aan dhisneen, burbursan weli, qaarkood oo maaragtay sidii dhammaan isbitaallada dowladda ay lahayd oo dhan ay functional oo shaqeeya ay u noqon lahaayeen ayaan sidoo kale ku dadaali doonaa insha Allah.
Isbitaal Banaadir oo qaada 700 oo sariir hadda waxaa yaalla ama shaqeynaya in ka badan 500 oo sariir, waxaana ka howlgala dad ku dhow ilaa 1000 qof oo badankood ay mushaar qaataan, halka qaarka kaleentoodna aysan nasiib u helin inay mushaar helaan, sababtoo ah kaalintii dowladda ee isbitaalada ee dowladdu gacanta ku hayso ama lacagta la geliyo oo aada u yar iyo fankii oo aan wada gaari karin. Laakiin waxaa hadda mushaar qaata dadkii ugu badnaa, halka markii hore ama mushaar halkaasi laga heli jirin ama dad kooban ay dhowr mushaar qaadan jireen. Isbitaal Banaadir wuxuu hadda ku jiraa isbitaalada ugu tayada fiican ee ku yaalla magaalada Muqdisho, waana isbitaalka koowaad ee ugu fiican isbitaalada ay gacanta ku hayso dowladda Soomaaliya, sida ay xubno ama mas-uuliyiin kala duwan ee goobtii xafladda ka socotay ay ka sheegeen.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.